Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha qiimaha badan ee qaayaha badan ee reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan. Sida oo kale waxaan salaamayaa qoomiyadda Direed ee Ilaahay naga beeray ee sharafta badan ee adduunka meel kasta oo geeska Afrika ah ku nool waa salaamaya. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo aan leeyahay salaan mug iyo miisaan leh, salaan ka timi qalbiyo ku jecel oo kula dhashay oo qoomiyaddii ballaadhnayd ee Dir ah. Naga guddoon, naga guddoon salaan kaaga timi dhammaan shacabka sharafta badan ee walaaladaaya ee reer Somaliland. Salaantaa naga guddoon, adiga iyo xukuumaddaada iyo dhammaan wasiiradaada. Sida oo kale waxaan isagana salaan mug iyo miisaan leh halkan u marinayaa in adeerkay Ustaad Axmed Shide oo aan leeyahay salaan adiguna naga guddoon, iyo dhammaan qoomiyadda Dir iyo madaxda Itoobiya iyo shacabka Itoobiya. Intaa markaan ka gudbo, ummadda reer Somaliland, anugu farxadle baan idiin wadaa. Horta wixii la odhan jiray Hargeysa Soomaaliya, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline automatic bay hawada uga saarta. Hadda tigidh baan eegtay, mabaan moodayninba diyaaradda Ethiopian Airline inay sidaa u jaban tahay. Sanadkii 17,000 oo jeer baan raaci lahaa. Tigidh baan iminka eegtay bisha labaad ilaa bisha saddexaad ah oo aan hal bil Etoobiya soo joogayo. Waxaan eegtay tigidh ah bisha lixaad ilaa iyo bisha sideedaad oo aan kaga dhaqaaqayo France, Paris to Hargeysa. Waxaan eegtay tigidh bisha afraad 22-keeda ah ilaa shanaad. Waxaa aad iyo aad iyo aad ii fajac geliyey aniga iyo saddex carruura oo aan dhalay, lacagtoodii waxay noqotay wax Ilaahayba yaa kuu keenayo oo aanu qaadan waayo. Waxaa taa ka sii daran, waxaan eegtay tigidh keligaya, ilaa diyaaraddu way garanaysaayo nin sheer kula baan ahaye oo nin Somaliland dara baan ahaye. Waxaan isiri talow ma marka diyaaradda la qorayo ee lagu qorayo Hargeysa ayaa meeshaad ka qorayso ayaa midhaa automatically diyaaradda Ethiopian Airline ay isu bedelaysaayo, waxa weeye ay halkaasaaba waxa ku qoran inaad tahay muwaadin Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay sharfay oo Somalilandera. Waxaan sita lacagta talow ma bilaash bay diyaaraddan idiin siisay? Show waa diyaaradan sheerba kule aan qayb ba leeyahay, waaba diyaaradan leeyahayba. Show yaa show diyaaradduba show waa diyaaradaan leeyahayba, automatic bay wax walba isu bedeleen. Waxaa halkaa ka soo booday inaan ahay nin Somalilander ah, dalkiisa labaadna uu Etoobiya yahay, dalkiisa koobaadna Somaliland yahay, dadka qoomiyadda Etoobiya ku nool uu la dhashay oo nin Dira uu yahay. Automatic bay usoo booday. Yacni waxyaabaha yaab kale ee aan maanta la yaabanay, ila maantoo dhan indhahaasay casaaday sidaan wax u baadhayey. Show inaadeer muwaadin baan ahay, nin laga yaabay oo cirkaa laga soo hindhisay oo waxa weeye dowlad leh oo qaran leh oo madaxweyne leh oo waxa weeye ina ra'iisul wasaaraha Etoobiya xukumeena in adeerkii yahay ayaa show ah. Horta anigu magacaa Direed, haddii ay dowladda Etoobiya maanta badda hesho iyo hadday Somaliland maanta ictiraaf hesho, horta ninka magaca Direed ku suntan ee Dir isu keenay ee waxa weeye 10 iyo dhowrkii sannadood ee u dambaysay qoomiyadda Dir isu keenayey ee ururinayey, horta waa aniga.
Cid Ilaahay abuurto oo ila sheegan karta tacabka qoomiyadda Direed horta ma jirto. Midh kalean doonaya haddaba inaan idiin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya iyo Eritrea markay wada heshiiyeen wixii kala gaadhay waa tii la ogaa. Xasan Shiikhow, ma waxaad ilowday awowgaa Hawiye oo Xaaji Qadaadweyna inuu Etoobiya ku aasan yahay? Ma waxaad ilowday adiga kuwii kula dhashay, kuwa aanu annagu maanta ka naxayna Etoobiya ku nool ee annagu aanu noloshooda doonayno inay Hawiye ka mid yihiin? Miyaad ilowday? Waa su-aal. Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa sidan, Etoobiya waa kan, Etoobiya wayna qabsanaysaa babaa bararararar. Etoobiya maxay Jigjiga Soomaali ugu nooshahay? Maxay Diri Dhaba Soomaali ugu nooshahay? Ma awood baanu lahayn? Ma ciidan baanu lahayn? Dowladda Etoobiya shalay markaa Soomaalina eryanaysay ee antigaraafka iyo da military service dhammaantii waxaad haysateen
Ee maydkayaga iyo dhaawacayaga wax kale iska daayo, diyaaradaha Etoobiya idinka reebayeen dadkayaga, diyaaradihiina ka reebayeen, miyaanay shalay ahayn? Maxay maalinta Etoobiya, ila Soomaali waa burburtay, Etoobiya dal quwad labay ahayd, maxay maalinta Etoobiya qun yar isaga soo degi weyday Somaliland iyo xeebaheeda? Anaa kuleh, wiilka Direed, wiilka Oromo waa wiil Dir ah, waana walaalkay aniga.
Waana dhiiggayga, waanan kaa jecelahay adiga Soomaaliga Baantuuga ah oo waana runta kuu sheegaya. Wiilka Tigreyga ah iyo wiilka Amxaariga ah waan kaa jecelahay, sababtoo ah nolol buu ii ogolyahay, inaan noolaaduu ii ogol yahay, xuquuqdaydaanu ku xadgudbi karin, dadnimadaydaanu ku xadgudbi karin, sharaftayda iyo cirdigaygaanu waxba yeeli karin. Shalay bay ahayd, shalay iyadoo ciidanka Somaliland ay waddada marayaan markii lalahaa ciidanka Etoobiya weeyaan. Waryaa, xaqiiqada dhabta abaa waxay tahay waa ragga qaylinayaa waa ayo. Shalay markaan dekadda Berbera dhisayey ee aan dekadda Berbera u dagaalamaynay, Carab baa qaadatayey, la rogmayey sidanay. Anigu Etoobiya inay dhisanto oo noolaato oo dadka Etoobiya noolaadaan nin iga jecel ma jiro. Anigu nin Isaaqa baanahay, nin Dira baanahay, nin Mahadira baanahay, nin Xiniftira Mahadira baanahay.